Halkani waa xafiiska Mabsa Group Agency Limited. Halkani waa xaafadda Islii. Halkan waa halka Mabsa Group Agency Limited ay dhulalka ay ku iibinayaan.
Kenya isqaqabsiga ugu weyn ee dhaca waa kuwa ku saabsan dhulul la isku qabsado, dhul la isku khiyaano, mararka qaarna waa la isku dilaa. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa keenaya in dhulalka la isku qabsado? Su-aashaasi waxaa nooga jawaabaya Cabdicasiis Maxamuud oo ah agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited.
Tusaalahaan markaan soo qaato dhinacan Athi River, Soomaali badan ayaa khasaaro badan kasoo gaartay. Dhibkana waxaan dhihi karaa ayaga waxaan uu leeyahay dhulalkii way gateen, ma soo xaqiijinin dhulkan yaa leh. Waxaa le title lasoo sameyn doonaa, looyaraan qabsanay. Xoolo qof leh inaad maanta looyar u qabsatid aad dhahdid waa soo dhacsan rabaa, wax soconaya ma laha.
Warbixintan ayaan daawaday kugu soo gudbin doonaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited oo ah shirkad ka shaqaysa iibinta dhulal aan khilaaf ka imaanaynin iyo dhisidda guryo qurux badan. Shirkadda Mabsa waxay hadda iibin haysaa dhul qiimo jaban oo ku yaala deegaanka Konza. Deegaankan oo la doonayo inuu noqdo caasimadda teknolojiyadda ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay hiigsiga Kenya ee 2030-ka ee waxaa loo yaqaano Vision 2030. Cabdicasiis Maxamuud waa agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa, wuxuu noo sharaxayaa dhulalka ay iibin hayaan.
Agaasime, phase 19 ayaan joognaa oo Mabsa Group Agency Limited ay dhulalka ay ku iibinayso. Phase 19 kan haddaad wax nooga sheegto.
Phase 19 kan wuxuu ka kooban yahay markii u horeyso 87 boos uu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay deegaan. Waxaa laga dhisi karaa guri G+1 oo kor iyo hoos loo yaqaano oo wixiisoo dhan iswataan waaye. Waa masaajidkii, madrasadii, dugsigii, shopping mallkii, gardenkii, swimming poolka iyo meesha carruurta ku ciyaar lahayn kulli way leeyihiin. Qiimihiisna waxaa waaye 750,000 waaye. Hal maraa baxsan kartaa, tartiibna waa u bixin kartaa. Wax interest la yidhaahdana buugeena Mabsa laguma qoro. Mabsana waxay kugu daraysaa derbiga guud oo estatekan oo deegaanka loogu talagalay companyga ku dhisayo, wadada companyga ku sameynayso oo laamiga lagu saaraya, boreholekii meeshii biyaha aan ka heli lahayn companyga ku qodayo, korontada companyga ku soo jiidayso, masaajidkii iyo wixii shopping centerkii dhan companyga ku dhisayo. Lacag dheeraad aan ku warsani doono ma lahan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu qorayaa agreementka oo heshiiska oo Mabsa iyo adi ayaa lagu diyaarinayaa. Saas ayaa wax u jiraan, iyaa lagaa dhamaynin. Mabsa family kusoo bir. Hadda haadirkan waxaan gadnay 935 boos. Maxaa sugaysaa adi?
Agaasime, waxaa tiri si tartiib tartiib ahna lacagta waa loo bixin karaa.
Si fiican.
Marka muddo intee la eg ayaa qofka uu haysta uu ku bixin karaa lacagtaasi?
Sanadaa ku bixin kartaa, 7 biloodaa ku bixin kartaa, si aan ku heshiino waay. Meeshan dadka inaan wax u qabana u imaanay, inaan dadka wax oo lagu adkeeyo oo culeys la saaro ma ahan, waayo Soomaalinimaa noogu jirto. Qofkii noo aqoonin wuuna garan doonaa insha Allah. Officekeena Yare Plaza uu ku yaala, waa nooga imaan kartaa. Danta dadka guud ayaa fiirinaa. Xataa waxaan ku diyaarinay meel oo 10 ekar ah oo loogu talagalay caruurta bes kugu ciyaarayaan, swimming poolkii, playgroundkii, gardenkii, meel maqaayo ah, xataa qabuurihii aan diyaarinay. Waa companyga koowaad oo magaalada Konza oo ka sameeyey qabuuraha, waa Mabsa Group.
Dhulkan si joogta ayaa waxaa u imaada macaamiil fara badan, iyadoo Mabsa ay macaamiisha u diyaarisay gabaaridii qaadi lahayd, meel lagu tukado iyo maqaaxi ay si bilaash ah wax uga cunaan dadka dhulka soo arkaya. Macaamiisha intay ku guda jiraan indhaindhaynta dhulkan waxaa fursad loo siiyaa inay maamulka Mabsa ay weydiiyaan wax walbo su'aal ah ee ku saabsan dhulalka iibka ah, waana looga jawaabaa.
Waxaan soo gaarnay qayb ka mid ah meelaha Mabsa Group Agency Limited ay dhulalka ay ku iibinahayaan. Sile ayaan ka soo tagnay. Waxaa sidoo kale aan idin soo tusnay qaybo fara badan oo ku saabsan phaseska kala duwan ee Mabsa Group Agency Limited ay iibinayso. Meeshan waxaa ka mid ah qayb ay Mabsa Group Agency Limited ay iibinayaan. Waa estate weyn, derbi ayaa loo dhisay, guri ayaa hadda gadaashay ah oo la dhisay. Adina haddaad rabta dhul markaad iibsato, Mabsa Group Agency Limited waa ay ku dhisi karaan. Waxaan rabaa inaan ku biirno asxaabta maanta dhulalkan soo booqda ee loo sharaxaya. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan agaasime Cabdicasiis oo inoo sharaxaya fursadaha ee dhulalkan ka bannaan.
Guud ahaan Konza waxaa nooga taalo 38 qaybood, 16 qaybood kale weli lama furin. Meelal kan dhul waa ka haynaa oo Nanyuki la yidhaahdo, Malindi iyo Makindu horaa loo soconaya iyo Kajiado, laakiin hadda xaadirkan Konza wax nooga furan out of 22 qeybahaas hadda waxaa nooga banaan saddex qeybood. Dhulalkeena kulli sharcigooda wuu diyaarsan yahay. Hadda qaybtan aan ku sugannahay waa qaybtii 21aad waay.
Booqasho dhowr saacadood qaadata kadib, waxaa dhacda macaamiisha dhulka ku qanacda inay isla markiiba go'aan ku gaaraan dhulka inay iibsadaan.
Magacayga waa Najma. Waxaan maanta soo booqday Mabsa Group in dhulalka iibinayaan saan u arko. Maamuliinta Mabsa waxay nooga jawaabeen su'aalihii iyo qaababka dhulalka ay u kala baxaan iyo qiimooyinkooda ay gadayaan iyo sidii haddii payment plan uu jiro sidii loo sameyn doono. Maadaama aan ku qancay dhulalka, waxaan rabaa inaan gato dhul ganacsi ah iyo dhul deegaan ah labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magaceyga uu yahay Cabdiraxmaan, dabcan dadkuna ay ii yaqaanaan si naxariis leh. Waxaan maantay Konza City u imaaday oo shirkadda Mabsa ay halkaa inoo keentay, waxa weeye in la tuso dhulalka ay iibgeynayso. Dabcan aniga waxaan ka mid ahaa dad qurbaha jooga oo isoo wakiishay, oo dabcan markaa shirkaddan Mabso intaad u tagto dhulalka ay iibinayaan inaad soo aragto, warbixinna aad naga soo siiso. Dabcan dadkii halkan waan arkay, warbixintiina waan u gudbiyey oo waa ay ku qanceen. Kadibna waxay go'aan ku gaareen markii aan warbixintii iyo qaabkay shirkadda u shaqaynaysa aan aniga ku qancay oo aan review ku sameeyey, baa waxaan ku qancay shirkadda waxa ay samaynayso. Kadib dadkii baan la wadaagay xogtii, ayaguna markaas bay waxay gateen dhulalkii halkan.
Magacayga waa Fartuun Saciid. Maanta waxaa soo booqday Mabsa Group. Ee qeybo waxaa jirta deegaan ah iyo qeybo ganacsi ah. Marka aniga waxaan iibsaday qeybta ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdifataax Axmed Sheekh. Maanta waxaan imaaday dhulalka ay iibinaysa Mabsa Group. Dhulalka ay iibinaysa commercialka iyo kuwa deegaankaba waan soo arkay, waa la isoo tusay, si fiican naloo soo dhaweeyey. Marka siday iigu sharaxeen maaragtay dadka oo mas'uuliyiinta oo Mabsa, waan ku qanacnay. Haddana maaragtay waxaan insha Allah aan ku guda jirnaa inaan maaragtay aan ka iibsano dhul. Aniga gabar walaashay isla soconay, iyadana way ku qanacday. Marka aaday u mahadsan yihiin Mabsa Group.
Mabsa waxay kaloo macaamiisha doonaya guryo in loo dhiso ay diyaar ay u tahay inay adeegaasi si hufan ay ugu qabato. Shirkadda Mabsa waxay shirkadaha kale ay dheer tahay waxa ay tahay waxay macaamiisheeda ay ku dhiiragelisaa inay dhulka iska soo baaraan, baaritaankana ay la kaashadaan qareennada ku takhasustay arrimaha iibinta dhulalka.
Hana aaminin, iska soo baar, lawyerkaaga la imaaw, meesha soo arag, waxay dhan way ku diyaarsan yihiin.
Mabsa haddii aad dhul ka iibsato, 7 maalmood gudahood ayaad ku heli doontaa warqadda lahaanshaha dhulka ama sabarloogada.
Ee haddaahin soo orod, qayb ka noqo dadka 900 oo qof ee kor u dhaafaya ee dhulalka ka iibsaday Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka Mabsa ay ku hayso, daawada, waxay isugu jiraan kuwo loogu talagalay in la dego oo degaan ah iyo kuwo loogu talagalay ganacsi. Labadaba Mabsa Group Agency Limited waa ay ku hayaan. Xafiisyadoodii ayaad kala xiriiri kartaa, nambaradooda ayaad kala xiriiri kartaa. Nambarada halkan hoose ayaan kugu soo qori doonaa. Xafiiska Mabsa Group Agency Limited waxa uu ku yaalaa dhismaha Yare Plaza ee xaafadda Islii, first floor.